Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta ka qayb galay shirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka. Shirka oo ay sidoo kale ka qayb galeen madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalku marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha hortaagan inuu qabsoonto doorashadu iyo in maaragtay shir guud oo loo dhammaystiran yahay la isugu yimaado. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu shirka u ahaa maanta maalintii saddexaad. Waxay hore u arkeen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, waxay sidoo kale arkeen golaha siyaasiyiinta ee Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyihii aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi, oo sidoo kale ah guddoomiyaha madasha Badbaado Qaran. Shirarka iyo kulamadu ay sii socon doonaan, waana la rajaynayaa in ay natiijooyin wanaagsan ay ka soo baxaan. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, maalmahan oo safar shaqo uu ku joogay Muqdisho, waxaa intuu halkan joogay uu dadaal badan geliyey sidii Soomaaliya ay marxaladda kala guurkaha uga gudbi lahayd, sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho sharciyad leh, doorasho dhammaystiran oo loo dhammaystiran yahay, doorasho wanaagsan oo ku qabsanta si xor ah oo xalaal ah, doorasho aan cidna boobin oo aad looga taxadaro. Taasi dadaaladaasi ayay qayb ka ahayd dadaalada uu halka u joogo madaxweynuhu magaalada Muqdisho. Puntland waxay mar walba ay dadaal gelisaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Haatanna waxaan halkaan aan u joognaa in aan doorkayga muhiimkaa ka qaadano sidii dalku uga gudbi lahaa xaaladda uu haatan ku jiro, sidii loo xalin lahaa arrimaha taagan. Kulamada madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyana waa kuwo sii soconaya ilaa laga gaadho natiijo wanaagsan, iyadoo markay shirarku soo dhammaadaan lala filayo inay warbixin buuxda ay ka soo saaraan. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.